Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka tirsan madax dhaqameedka gobolka Sool ee Somaliland ayaa madaxda xisbiyada siyaasadda iyo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inay soo dhawaasho ka muujiyaan khilaafkooda siyaasadeed. Garaadko Khamiista 25-ka Juulay ka hadlayay munaasabadda furitaanka wakaalada Dahabshiil Motors oo ka wakiila shirkadda gaadiidka Hyundai ayaa sheegay in qaab fadhiga labada guddoomiye xisbiyada iyo madaxweynuhu ay madasha ku joogaan ay muujinayso kala fogaanshiyahooda, maadaama oo mid kasta oo ka mid ah labada guddoomiye madaxweynuhu meel gaara fadhiistay, taasinay calaamad u tahay kala fogaanshiyaha jira.
Maanta halkan waxaa iga muuqda madaxweynihii iyo labadii guddoomiye. Inta badan way is ag fadhiisan jireen oo way qosli jireen, waana muraayaddii waddanka weeye. Maanta Cabdiraxmaan Cirana halkaasuu fadhiyaa, Faysalna koonuu fadhiyaa, madaxweynihina dhexduu fadhiyaa. Waxa weeye dadku wax badan bay idinka sugayaan, doorashooyin baa laydinka sugayaa. Intaa aan ku darsado, maanta maalinta ku xigta waxaanu doonaynaa idinkoo farxaya oo meel wada fadhiya.
Garaad Jaamac waxa uu sheegay in wakhtigii doorashooyinka uu taagan yahay, dadka Somalilandna wax badan ka sugayaan madaxda siyaasadda ee isku marila arrimaha doorashada, sidaa awgeed ay waajib ku tahay in ay intan isaga soo dhowaadaan, munaasabadda tan xigta ay kasoo qayb galaanna la arkay iyagoo oo isfahmay wadajirna u fadhiya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu garaadku shacabka ugu baaqay in ay nabadgelyada wadajir u ilaashadaan, wixii dhib ahna ka wada hortagaan iyaga oo midaysan. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.